Waa la adaamay. Qofkan wuxuu leeyahay saa'ilkan, haddaan hebel wax siiyo xaaskayga iga furan, hebelkana kama maarmo, igama maarmo, maxaan sameeyaa? Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay waxaa jirta haweeney waayeel ah oo xanuunsan, mararka qaar waxay tukataa xijaab la'aan, maxaa yeele qof saacidayoo dharkii iyo wixii u xirxiraya ma haysato. Mararka qaar salaadaha dhan bay jamcisaa, sida duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha. Aad bay u xanuunsan tahay. Arrimahaas ma u bannaan yihiin? Su'aashan kale waxay leedahay, Sheekh, hadda xagga aabbaha haddaan wax weli ah ii joogin abtigay ma i bixin karaa? Su'aashan waxay leedahay, Sheekh, markaan yaraa oon soo qaangaaray ayeydey baa waxay i dhihi jirtay markuu soonka galo waad yartahee soonka iska fur. Markaan weynaaday waxaan ogaaday in soonkaa liigu leeyahay, mana xusuusto ayaamihii intay dhannaayeen. Maxaan sameeyaa?
Bismi illah, alxamdulilah. Waa afar su'aalood. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi ninku, hebel haddaan wax siiya xaaskaygu iga furan yahay. Hadduu wax siiya way ka furmi. Hebel igama maarmo, dad kaluu dhihi karaa wax siiya. Wixii isagu qofku ka dhaarto hadduu qof kale samee yidhaahdo qofkaa kale u sameeyo, waxba xukuna isaga ma qabanayo. Hadduu uga jeeday wax aniga xaggayga ka yimidba hadduu gaadhana xal ma laha. Allaahuma intuu siiyo oo dalqadii dhacdo uu rajactu yidhaahda hadda kadibna is ilaaliya maahane, oo halkaa hal dalqadii ku tagto, haddiiba inay tii ugu dambaysay ka noqonin oon reerku ka burburin. Haddii uu wax siiyo uusan wax siin maaya intaa uun yirina, xilada keliya anuu aan xasuusanayo waa inuu dad kale ka dalbada inay siiyaan, isagu dib haba uga gude, waayo wax toosa isagu ma siin. Qofkii qof wax samee yidhaahdana isagu ma samaynin, amarkaa uu amray samee uu yidhi isagu kii sameeyey ma aha. Markii nabigu yihi muruu awlaadakum bisalaati, carruurtiinna salaadda fara, isagu ma tukanin. Dee hadday tukadaan isagu uu faray ma tukanin. Hooyada xanuunsan ee xijaab la'aanta tukanaysa ama salaadaha israacinaysa waa laba mas'alo. Salaadda soo gashay hadday dharkii waxu xidha ama siiyo weydo, iyaduna qaadan weydo, salaaddeeda way ansaxaysaa. Oo laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wusahaa weeye. Culimmadeennu waxay ka hadlaan qofkii dharba waaya muxuu samaynayaa? Wuu tukanayaa. Oo dad baa maxaabiis meelo inta lagu xidho dharkabaa laga dhigaa, salaaduna u soo gashaa. Xaggaa lagaa rabaa tictore. Saas darteed hooyadaas salaaddaa xijaabka wakhtigiina joogo, iyaduna qaadan kari weyday, cid soo qaaday iyo cidu xidhana weyday, sidaa inta ay haysay ku tukan, salaadeeduna way ansixi. Salaadaha jamcintooda, salaadaha qaar horay la isu raacin karaa jira, laakiin gadaal aan la isu raacin karin. Qalaan horey la isu raacin karin baa jiraan leeyahay. Duhur iyo casar hore waa la isu raacin karaa, gadaalna waa la isu raacin karaa. Maqrib iyo cisho hore iyo gadaal waa la isu raacin karaa. Laakiin markay casar iyo maqrib timaaddo horey laysuma raacin karo. Laakiin hadduu casarkii ku dhaafo wakhtiga maqribka waad tukan kartaa. Salaadaha marka la jamcinayo hadday awoodi weyday wakhtigii salaaddii Ama ay halmaantay mashquul iyo xanuun hayay iyo darteed, dib markii ay ama soo xanuunkii aan miyirku tegin weeye waxaan ka hadlayno, ay la tukan weyday, wakhtiga dambe marka la gaadho wakhtigii awoodda hadday israaciso ama halmaan ku tegay oo qofku dib iska raaciya, dhib ma laha. Hadday wixii marmara qof xanuunsan ama mashquulaya uu horay duhur iyo casar ama maqrib iyo cisho isu raaciyana ama gadaal isu raaciyana, marmar wixii ah dhib ma laha. Oo nabigu Madiine isagoo jooguu duhur iyo casarna israaciyey, maqrib iyo cishana israaciyey. Markii Ibnu Cabbaas iyo la weydiiyeyna ay dhahaan ummaddiisu ciriiri badan inayna gelin buu ugu talagalay, mar kastana ma samaynina, marmar buu nabigu sameeyey sala allahu aleyh alih wasalam. Wixii salaado ee wakhtigoodu tago oo dib laga tukanayo waa la israacin karaa. Hadhow inay wakhtigoodu tegay qofkii cudurdaar lahaana dembi ma laha, qof aan cudurdaar lahayn ee dayacayna wuu dembaabayaa. Laakiin hooyadaasi hadday wakhtigeedii haleeli weydo dib way iska raacin kartaa, hadday xanuunka iyo duruufta u diidayna dembi ma laha. Su-aasha ugu xigta waxay leedahay, gabadhaan xagga aabba weli a lahayn, xagga hooyadeed weligaa ma nikaaxin karaa oo weli muu noqon karaa? Haa. Weligu xikmadda laga leeyahay waa qof gabadhan daryeelaya, meel wanaagsan inay gashana la doonaya, meel godxun inay ku dhacdana uga ba'ayo oo ka naxaya weeye, oo wanaaggeeda jecel, waraaba inay gacan u gashaana ka xumaanayo ay dhibayso oo ka ilaalinaya. Abtiguna dadkaasuu ka mid yahay. Gabadhu sabab kastaba ha keentee, xagga aabbaha ama aabbo iyo awow iyo walaal iyo adeer iyo in adeer iyo haddaynan lahayn xagga aabbaha weli ah, xagga hooyada weliga ahee abtigeeda iyo awowgeeda hooyo iyo booskii weliga way u geli karaan, waana gurin karaan. Haddaynan meesha uun joogin oo qoladii xagga aabbaha fog yihiinna, sidii qisada tii hadday aan sheegayo, waxay ku fiican tahay in raabti waa yidhaahdaan dee war gabadhi annaga inala joogtaa, waadna kala fog tihiin, dee berri haddii calafkeeda Ilaahay keeno gabadhii dee nugu ogow qofka walaayadeeda le walaayadeedii abtigeeda ama awowgeed ama ku ogow de saan isku ogaanno, ama hooyadeedba ay wakaalad ka soo qaadato inay wakiilan karto. Hooyadu hal xaalaa la ogol yahay, adaa wakiiligaa gabadha walaayadeedii lama dhihi karo, laakiin wuxuu dhihi karaa ciddii munaasabeed kuu dhoweed aragto u wakiilo adoo aniga imatalaya. Inay iyadu cid u wakiilato wuu u diri karaa, laakiin iyadu wakiil rasmi ah ma noqon karto. Ayeydii baa markaan yaraa soonka ii diidi jirtay oo waad yartahay dhihi jirtay. Ayeeyooyin keliya meehee, waalidka oo dhani ilmuhu markay yar yihiin, wiil iyo gabadhba, way badatay inay yidhahdaan way yar tahayo ama waad yar tahayo, ma soomi kartidoo ma kari kartid. Hadduu ilmihii dib ka ogaado mise hadduu marka horeba og yahay? Haddii ilmihii marka hore ilmo wax la baray uu yahay oo og yahay waajib inay ku tahay, laakiin waalidku markay saa yidhaahdeen weli ilmanimadii ku dambaysay uu isaga daayey, qadihii waa lagu leeyahay iyo istikfaar, Ilaahay dembidhaaf inuu weydiisto. Hadduusan ogeynba waajib inay ku tahay, marka uu ogaado waajib inay ku tahay wixii ka dambeeyuu gudan, wixii ka horreeyeysan ogeyn waajibba inay ku tahay laguma laha, qadana laguma laha. Waalidkaana Allah u dembi dhaafo. Kollaba dembi gal isma lahayn baan rajaynaynaayo, Rabbigaa caasi isma lahayne, caatifadii iyo ilmaha jacaylkiisii unbaa ka batay. Su-aashaa tiradii haddaanan garanaynin, waxaan idhahdaa marar badan dee anugu aayad iyo xadiid inta la akhriyo tiro la halmaamay lagu xasuustay intay ahayd ma garanayo, oo tiradu intaasay ahayd xisaab sheegaysa lagu keeno. Haddii aad intaad dadaasho dadkiina waraysato wakhtigaad qaan gaadhay iyo wakhtigaad soonka bilowday, waxaan filayaa waa la kala garan karaa qiyaastii.
Xilligaa 15 sano kuu dhammaatay iyo sanadkaad inaad soonto bilowday, qiyaasta ugu dhow ee la qiyaasi kara garan karo ku salee. Intaa wixii qadaheeda ah qadee, wixii kale Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wabilaahi towfiiq.